La doonaa laga yeelaa. Waa idinkii arkayay in airportka Hargeysa lagu xidhay sharciga Somaliland. In Abiib wuxuu ahaa sharcigii Somaliland buu ahaa sharciga Somaliland. In Abiib xaggaana uma dhaafo, xaggaana uma dhaafo, sababtoo ah waa dastuurkii dalka Somaliland weeyaan. Haddaad arkayso, waa dastuurkii oo nooloo socda. Haddana waad arkaysa inta lagu samaynayay. Yaa ku sameeyey? Sirdoonka leexsan, iyagoo aan dan iyo maraatoona ka lahayn anything else, just keliya ta si shaqaaqada usii socoto, iyaguna ay guul ugu helaan oo ay meesha usii fadhiyaan. Haddaba tii ayaa ilaa imika socota. Dadkii waa la xidhayaa, waa la dilayaa, jirdir baa lagu samaynayaa. Ninkan Ciree meesha jooga hadduu doonayo dalka inuu xukumo, waxa weeyaan gebiga sirdoonka noocaas oo kale ah ha ka takhasuso gebigoodaba, ha yidhahdo dirayska baaskoolada halkaa idhiga, iska taga. Nin keliya too soo shaqo tagi karaa ma jirto. Nin kasta oo Somaliland dara oo dadkan Daahir Riyaale la soo shaqeeyey ama Siiraaya la soo shaqeeyey waa inay soo noqdaan oo ay ku soo noqdaan sirdoonkoodii marka hore laga eriyey ama iskaga tageen. Ilaan dadkan way iskaga tageen oo markay arkeen ceebta meesha ka socota, yaa laydiin raacin bay yidhahdeen idinka. Deetana way iska tageen raggii waaweynaa ee meesha ka shaqayn jiray ama dumarkii waaweynaa meesha ka shaqayn jiray ee dowladdii Daahir Riyaale keentay. Weli waa available, they here, dalkooda inay difaacaana way doonayaan. Haddaba dadka loo nacay waa stupidiskan meesha joogaan experience lahayn. Inanka Ilaahay biyihii bilada ku taxay adduunka Ilaahay, what a shame. Inankiisii oo la wada og yahay oo ninkii Siyaad Barre la soo dagaalamay joogo, oo kii maxaa la yahdaa ilaa intaasoo sannadood dalkeena dhowr iyo soddonkaa sannadood joogo, oday oo weyn oo halkaa fadhiya oo aan xadhi keliya ta lahayn, inankiisa oo meel ayaala meel uu soo maray anajin, just because waa inankiisii bilada ku taxayay. Waxaas dee waa qalad, ilmaaderayaal.
Eeda, waxaad dhacday iminka intaan doorashada ay ama ay qabsoomi doonto in yar ka hor, bil ka hor, ayaa habaryaraha iyo qurbaa ka yimi daantaa guri ka kiraastana ku degay. Dabeetana anagoo dhaweeye saaran baan weydi ayaan dukaan wax ka iibsanayo. Waxaan ku nidhi, waa maxay xaafadaha dhacaya? Waxay dhahay, aamusa, waa la ridaa xaafadda gebigeedaba, xabadahaasaa uga dhaca habeenkii, wax la laayo garamayno.
Xaafadda xuurtaa lagu haystaa.
Aanaa garanay baa la laayaa. Haa, ayaa la laayay sirdoonka laxdinankii madaxweynaha halkaana geestaana guri kule, geestaana guri kule, waa la dilaa. Dukaamada meheradaha inta laska galo ayaa la gurtaa, wixii la doonaya ka qaataan, baabuurta saa gaadhiga intuu la dhaco ayuusaa. Waan yaabnay. Waxaan usoo taagnaa anigu inanaan garanayo oo lagu haystay. Inantaayna maxaa lagu eryanayay? Maxay noola hadli weyday? Mid iyaga ka mid a ay noola sheekisan weyday.
Waa run.
Suuqa haddii adeeg looga diro waa la ogaa, waa lala socday, oo xataa shirkadahan Telesom iyo waxaasay malaa ku leeyihiin, qaar ku leeyihiin in dhammaantood laga eriyo, wixii magacooda sheegta laga nadiifiyo weeyaan. Siday ku ogaanayeen dee bartay u baxday tagto?
Eeg, waxay ku ogaanayaan Waxaan oo dhan ba one family baa haysta, xurta ku haysta.
Waan yaaba.
Imika company baad la imanaysaa waddanka. Company hadduu doono waaba charity ba, completely is nothing to do with benefit adigu aad ka hesho. Waxaa lagu odhanayaa companygan charity-ga ah ee dalka ugu shaqaynayso, haddaad share naga siin weydo kama shaqaynaya dalkaaga. Haddii aad ignore garayso, sirdoonkaa laguu soo diraya, inantaadu iska laalaadinaya. Marka dambe adoo siiyey baad sarkaysa, iskama wada qaado ordaya idaa ku soco.
Bilaahi, anigu maalinaan meel tegay xafiiska imtixaanaadka, nin askariya kibiri u garaacay. Marka soo dacweyne taliyii dhammaaya ciidanku ninkii la yaabay uu soo qabsaday, uu xidhayna meel saraa lagala soo hadlay. Kamaradihii meesha xafiiska ku xidhnaa markii la siri furana waa la diiday. Waxa la yidhi ma qaadi kartaan baa lagu yidhi ninkii dambi baadhaha kibir. Markii dambena ninka degdeg ku sii daa baa lagu yidhi, xidho adeer, orod adeer, waayo waad mahadsantuun baan ku yidhi. Sidii baan ku iskaga soo baxay. Wadanka waxa tacaddi ka dhacayay eedhe, haddana ma garab baa eedo in madaarkiina iyaga loo dhibay immigrationkii waxbarasha.
Eeg, madaarka imika waxaa la keenay ciidan cusub oo
Ciidanka hoose kuwii horeba ma shaqaalisna, ma joogaan tuugtii hore saa.
Ciidanka cusub ee la keenay waxa weeyaan ciidan intii imika doorashadu ay socotay ayaa la keenay. Ciidankaasi waa ciidan inaan experience lahayn. Waxaa lagu leeyahay dadkii xabad xabadii shaqaalihii hore ee dowladihii hore ka hadhay ayaa lagu leeyahay imika shaqaalihii ka gaarsiiya. Waxa weeyaan dadka imika jooga oo dhan waa after 13 November. Inta hore joogtayna marka horeba waxaa lagu keenay qabiil iyo garabsi baa lagu keenay. Hadday ciday doonaan ha noqdaan, qabiilkay doonaan ha noqdaan, xataa ciidagala ha noqdaan, waxaa lagu keenay garabsi, saaxiibtinimo, waxaa lagu keenay qabyaalad, waxaa lagu keenay oday xuno koofiyad baclaha, waxaa lagu keenay inta Habara war oo dhanna iyada hadalkeedaba tahay Muuse wax isu yihin. Waxa weeyaan markaas sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay gebiga dadka meeshaa ka shaqeeya in dibadda la dhigo, airportkana la xidho hal month, bil dhan in la xidho, la yidhaahdo waxna kama soo degayaan, waxna kama duulayaan. Dabeetana shaqaalaha qof kasta leedo kuyuu soo gala, Dib usoo apply gareeya sida ugu degdega badan leh. Haddaad adigu degdeg usoo apply garayso, weliba online laga dhigo, haddaad degdeg usoo apply garayso, maxaa la applicationkaaga balan baa lagu soo diraya, quick waa inaad u timaado. Deetana waa in CV-gii isagii wax kasta la isu eego, hadduu shaqaale yahay, hadduu xataa iba shaqaalihii hore yahay laga cabanayay, as long uu qualified yahay waa in loo daayo, dusha un gaar laga hayo. Laakiin waxaan ku hubaa at least 75% dadka ka shaqeeya airportka Hargeysa inaanay qualified ahayn completely whatsoever. Sababtu waxa weeyaan waa dadkaa lagu keenay arrimahaas.
Wasaaradda waxbarashada, ta caafimaadka, meelahay aadka ugu badan yihiin in aad looga qaadato. Horta ta caafimaadkana waaba iyagaa iska haystaba. Yaa walaal, yaa ila hadlaya?
Maria, inan baa maalin dhowta videoga anigaa kula hadlay degan. Yaa iga qaylinaya talo? Waxbaa igu furan.
Sorry.
Dhakhtarka ayaa inan baa maalin dhowta video soo dhigayay. Wuxuu yidhi, ilmo yar baan dhakhtarka keensaday buu yidhi. Dhiiggii baa inan baa ii shubay buu yidhi. Ilmuhuu dhiig la'aa. Dhiiggii markuu ii shubay ayaan idhi yidhi, iigu xidha ilmaha. Waa lii diiduu yidhi. Totally. Wuxuu yidhi, waan meeraystay. War ii caawiya, ii caawiya. Wuxuu yidhi, anigii sidee ahaa ee maalintaas markaa TikTok soo istaaguud arrintan u sheegay. Maalintii ku xigtay waa la xidhay.
Dhakhtarka Hargeysa waxaa haysata ina Musabixi.
Ninkii waxaa loogu yeedhay hotel.
Hey guys, dhakhtarka Hargeysa waxaa haysata ina Musabixi.
Haa, dhakhtarkii inankii sheekadan kuu dhameeyey. Haa, may wuxuu yidhi kan ciidanka haystee u taliya dhakhtarka iyo ka agaasimaha iyo ka kale iyo ka kale wuxuba waa isku reer. Wuxuu yidhi aniga waa lay waday, waa lay xidhi, waxaa laygu xidhuu yidhi ii shaqeeya, ilmaha yar ii caawiya ayaa laygu xidhuu yidhi, wax kale oon geystay ma laha. Markaasaa laygu yidhi, maxaad igu xidheen baan idhi, saldhiga igu yeedhaysaan, ilmo yar baa iga sakaraada oon weliba dhiiggiisii aan wato, ii caawiyaan idin leeyahay. Meesha waxa weeyaan dowladdan isbeddel hadday doonayso, meel walba dhibaataa lagu qabaa, meel walba dad is ah baa jooga oo aadan waxba ka tari karaynin. Marka waxa weeyaan dadka ha la wada xidho, meelahan ha la wada xidho, ha la yidhaahdo qof walba tacliintiisa ha ku soo CV ha ku soo samaysto. Marka qabiil kasta hadduu joogo bari iyo hadduu joogo koonfur iyo meel walba uu joogo, waa in loo galaa itixaamaad oona cidna aanay meel keliya ta joogin. Haddii isbeddel la doonayo weeyaan, haddii kale de isbeddel ma jiro. Waa haayad kasta, waa dhakhtarka 1500 oo qof baa dhakhtar ka shaqeeya, inta haysatiyo inta kale dad ku tacdiyeysa waa isku dad. Marka ma soconayso, isbeddel baa la doonaya.
Waan ku garanayaa deganay, mid mid baan u garanayaa islaamahooda islaamaha ka shaqeeya maaragtay, ilaah baa ku dhaartay toos hadalkoodu de si family waa family de waa dad family, waa qoys meel haysta, wax kan waxbay u yihiin, kan kale waxbay u yihiin, kan kale waxbay saas wax u yihiin. Waxay ku tidhaahdo agaasimuhu amar kusoo bixinaya. Kii intaasoo sannadood shaqaynayay ee joogay 15-ka
Assalaamu assalaamu calaykum.
Marka ha
sano ayaa kii imika la keenay lacagta looga qaaday, ayaan kana la siinaynin lacagta kii imika la keenayna oo aan sooba shaqo tegin hadduu doonaa lacagtii loo qorayo. Bal dulmiga intaa
Maariya, inantaydaa ka shaqaysa waxay tiri markii imika ololaha lagu jiray waxa la qoray bay tiri intaasoo qof afkunbaa saa u qabsanay tiri. Waxa la qoraya dad waad yaabaysaa ay tiri. Waxay boobay maxay yay ka boobayaan meesha? Marka waxaan oo dhan in la sifeeyo weeyaan, dad cusub intaasoo kun oo dad baa la qoray oo cusub.
Waryaaraheen, hal mar aniga hallo ilmadeeryaal suga.
Marka waa in la sifeeyo dowladdani, waa in la sifeeyaa, waa in cid walba laga dhex arkaa.
Waxaan leeyahay wiil waxaas dowladda dowladda walaalo ismaqal.
Walaal, aan dhamaysta in yar, in yar walaala.
Intaa ha dhamaysato, adigu ku xigado.
Waa waa in qof walba, waa in meel walba, wasaarad kasta, dhakhtar in airport, waa in la sifeeyo. Dadkani ma aha xeer, ma aha 30 sano inay dad meel haystaan. Waa in qof walba laga dhex arkaa, sharciga la hagaajiyaa, yacni isbeddel doon, kelmadda isbeddel doon waa in laga dhabeeyaa. Bal ku soco.
Ani hal wax baan igu darsanayaa. Asalaamu calaykum marka horseedo kulligiina waan salaamay. Waxaan leeyahay 6-daa bilood waan sugaynaa, waan is adkaynaynaa. Laakiin wiilkaasaa eedda u soo fuulay aniga askariga meesha soo saartay. That guy wallaahi oo bilow tola xataa inaga dabada degan aad buu inoo dhiirigeliyey. Wallaahi eedo been markuu sheegi karo waan ka xumahay. Wiilka askariga saas loo galayo oo dhiiggiisa u shubay dowladdeena iyo dadkeena u shubay oo saas dhigay oo saas loo galay, it's very bad. Ninkaas waa inaan wax u aruurinaa, wax u samaynaa. This is wrong, this is wrong.
Waa run.
Iga dabageeya bal inanka maxaa lagu sameeyey? Iga dabageeya.
What's happening to our people oo maanta change rabaa, dowladdeena change u rabaa.
Waa run.
Intaas baan igu darsanayaa eedo macaan, waana khayr baan
Eedda macaanay, maxaa dhacay dee kaasiye? Bal iga dabageeya inanka.
Eedda macaanay, waxaa dhacay, aad iyo aad baan kuu salaamaya horta, bal soo dhawow.
Allah yasaliimak.
Waxaa jirta in imika waxaan ka hadlaynay, waxaan soo hadal qaadnay arrimaha Somaliland iyo siyaabaha khalkhalka uga jiro. Marka yacni waxaa jirta inaan la xidhay oo mar la ceel lagu riday oo lagu iloobay oo in Cambaashe ka soo saaray oo dhibaato loo geystay, all of those things. Dhibaatada loogu geysanayana waxay ahayd si aan dagaalkii Goojacadde loogu guulaysan haba yaraatee whatsoever, isagoo isagu doonaya markaa in si daacada loo dagaalamo haddii dagaalkii lagu jiro, haddii kalena si daacada faraha loogala baxo.